Yaa la odhanin. Waxa weeyaan go'aanku waa meel baan loo kacayaa baan ku go'aanku waa meel go'an ee la qaban karaa imaka ee siyaasadda la geli karaa. Waxaa la geli karaa nimankaa buurta ku jira oo waxaan ku la mideeyo unbaa siyaasadda lagu geli karaa.
Madaxweyne, dalku wuxuu ku jiraa meel cidhiidhyoon oo halisa. Ilaahay haddaad ka baqanayso, nin islaama tahay, doorashada qabo, doorashada madaxtooyada qabo, taasa laysku raacayaadoo xala. Haddii kale gariirka ka dhaca, adiguna xaraf baad u carari, kuwana mahollin bay u carari, waa la kala jabayaa. Waxaannu kaa codsanaynaa, madaxweyne, adigoo sharaf leh inaad doorashadii madaxtooyada qabato. Bismillaah, salaam calaykum.
Jira waxa u horreeya doorashada xusbiyada oo la qabto. Haddii kaa la qabto oo madaxweynuhu qabto, arrin wax waliba way dhammaanayaan. Hadduu qaban waayo, aanu waxba ka garan maayo. Waar madaxweyne, haddaad SNM ahayd iyo haddaad geelraac ahayd iyo haddaad tuulajoog ahayd, waaryaha, waxaan ku idhi, waxaan madaxweyne ku leeyahay, iminka madaxweynaad tahay, madaxweyne ummad dhan baad u talinaysaa, ummad dhan. Waar ummad dhan baad u talinaysaa, madaxweyne, ummad dhan baad u talinaysaa. Waddanka madaxweynaad ka tahay. Waa maqlaynaa, kumaanu arag, waanu maqlaynaa annagu, kumaanu arag, waa se maqlayn. Assalaamu calaykum.
Maskaxdayda nin walba aqoon buu leeyahay. Anugu waxaan qabaa, magacayga Axmed Cali Nuur baa laydhaha, soo maad garan. Waxaan qabaa nimankaa buurtina inay xal keenaan, dawladduna inay xal keento, in dhexdhexaad layskugu yimaado, soo maad garan. Laakiin xabbadii xal maaha, sidaasaan leeyahay.
Waxaa doorashadii madaxtooyadu oo la qabtaa unbaa xal loo arka, wax kale ma jiro.
Maadaama uu jiro khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo muxaafidka, khilaafkaasoo muddo soo jiitamayay, ayaa shacabka magaalada Hargeysa ku dhaqan waxaanu ka weydiinay khilaafkaas maxaa xal noqon karaa. Dadweyne tiro badan oo ayaa ka dhibtay fikirkooda, oo kuwan iyagoo ka hadlaya.
Fikirkayga halkan waxaan ka dhiibanayaa, maasha Allah, dalka iyo dadkuba waynu wada leenahay, waa wadnihii weeyaan walaalayaal. Maadaamuu wadnuhu iyo wadnuhu hadduu xanuunsadana, wadnaha walaalayaal dawadiisu sida loo helaa way adagtay. Intaanu wadnuhu xanuunsan ayaa qofka laga hortagaa. Wadnuhu hadduu garaacayo, dalka wadnahaa garaacaya, wadnaha degdeg ha loo daweeyo oo ha loo tanaasulo oo yaan laysu daawanin oo yaan lagu kala tegin oo yaan laysku nicin oo ha laysu dulqaato oo ha laysu tanaasulo oo arrinta geela ha laysu joojiyo. Haddii awrka baarqab iyo qaalimadu geela ka dheereeyaan iyo qaalmaha rimadii ka dheereeyaana, duqayda iyo laga tago nirgaha yaryar, geela waa laga hortegi jiro, ka horaa la joojin jiray. Ha laysu joojiyaan maanta leenahay, ha laysu joojiyo, mudane madaxweyne. Wasalaam.
Khilaafka jira, rag baa waddanka xukuma, raggaa waddanka xukuma waxaan odhan lahaa khilaafka haddaad doonaysa inuu waddankeenu nabad inoo noqdo oo sidii hore aynugu sii socdo oo ictiraaf aynu helno oo aynu deganaanshiyo nabad ku sugnaanno, waddanku wuxuu leeyahay madax iyo culimuu leeyahay iyo waxgarad. Adeer, haddaa halkan guryahan cadaa haddaa iskaga xidhnaataan oo halkaa iskaga jirtaan, khilaafkuna saa u sii socdo, wallahi inaan Hargeysa saa noqonayo bilaayatullah, fooqyadana saa ahaan maayaan, way burburayaan. Marka anu waxaan odhan lahaa raggan guryaha cadcad ku jira ee madaxda waa culimo iyo waxgarad baynu leenahay. Culimada iyo waxgaradkii dadkii lala tashan jiray ha lala tashado.
Khilaafka maanta jira iyo halka maanta waddankeennu maraayo muddada 30-ka sannadooda maanta waxa weeye khatartii ugu weyneyd baynu ku jirnaa. Waynu arkaynaa jabhadaha kacay, waynu arkaynaa, maxaan ku dhahdaa, barigii waddanku xaggii bari inuu ka soo gubanayo. Waxa weeye madaxweynaha waxaan leeyahay iyo xukuumadda iyo nimanka korneylada ee waddanka haysta, maanta midida daabkeeda idinka haya. Haddaad doonaysaan waddanku hagaagana, waxa weeye idinkaa haya. Haddaad doonaysaan inuu burburana, idinka haya. Xalkiina gacantiinnu ku jiraa. Haddii aad maanta badbaadinaysaan iyo haddii aad sidan ugu tala gasheenba, nimanka ganacsatada ah ee dhistay cimaaradaha dhaadheer waddanka ka dhistay, ee boobaya hantidii ummadda, ee iibsanaya, maxaan ku dhahdaa, toonbaleynkii iyo goobihii dadweynaha iyo xeryihii ciidamada iibsanaya ee ganacsatada ah, waxaan leeyahay waddanka adeer idinkaa ugu talagalay sidan, idinka iyo dowladduna waxaan waa ku wada socotaan. Haddii aad wax ka qabanaysaanna, idinkaa le cimaaradaha dhaadheer oo waddanka hantidiisii boobay oo dantii guud iibsaday, oo nimanka danta guud iibsanaya ganacsatada iyo dowladdu way ku wada socdaan. Waxaan labadaasaanay ku jirtaa gacantooda ganacsatada waaweyn ee waddanka ee boobaysa hantida, maxaan ku dhahay, ummadda ee danyarta ee baktiyaysa ee kawaalan iyo ka faqiirka iyo ka, maxaan ku dhahay, islaanta xabuubta iibinaysa, waxa weeyaan waxoodii iibsanaya iyo xukuumadda meesha haysta way ku wada socdaan. Haddii aad waddanka badbaadinaysaan iyo haddii aad sidan ugu tala gasheenba, idinkuu gacantiinna ku jira. Waxa weeye muddada daabkeeda.
Ragga muddada daabkeeda haya, waddanka ciyaarta ka daaya, talaasu sameeya. Waddanka sixir barar baa ku jira, Haddii Ilaahay badankeeda leeyahay, waddanka ciyaarta ka daaya oo naga daaya qaskana waddaan. Waddankiina hoos eega oo macaishadii baa qaaliya oo wax walba nagu qaaliya oo masaakiin baa ku nool waddanka. Madaxdan kibirtaay waxaan leeyahay xal keena, talaasul degdega keena.
Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Walaal, waxa weeye maanta xal waxunbaa khilaafka dadweynaha soo dhex galay, iyadoo doorashadii madaxtooyada la qabta uun ayuunbaa xal imanaya. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Waddanku marayo Somaliland waxay ku soo canamaashay wadahadal in waxa weeyaan xukuumadduna ay soo dabacdo, mucaaradkuna waxa weeyaan iyaguna ay soo dabcaan oo wada tashi iyo waxa weeyaan is-afgarad lagu dhammeeyo arrinta. Laakiin muddo muddo ku taag ma noqonayso, waddanka kuma dhismayo. Dadkana waxaan leenahay nabadgelyada ha la ilaaliyo.
Xalo ah doorashada madaxtooyada la qabto. Anigu waxaan u soo taagnaa baan kuhi habeen lixdankii libtaynu haleelay kuwaynu u geynay meyna heereen. Warya hanti dhowr hasha dhaqanaysa haddii aad han weyn tahay rag baa kuga haystaan ayaanu soo taagnaa baan kuhi 84-kii bay ahayd. Hadda ma garanaysaa? Maantana waxaanu leenahay tiibaan baryanaanu leenahay waar wixii hore waa inaga iska tuurnaye, maanta innaga maxaa gudaheenna ka dilaacay? Markaa madaxweynaha Muuse Biixi waxaan u sheegaynaa, waa nin weyn baa too waddanka soo joogay joogo waayihiisa garanaya. Kuna caayi mayno, kuna dagaali mayno. In adeerow doorashada si wanaagsan dadka ugu qaba. Carruurtaadii waa taa kula hadlasee, adaa dadkan ka mas'uule. Hadda ma garanaysaa? Una tanaasulo de nin weyn baa too ila kursiga yare dahab maaha howka amuu bixine. Shalay baa toba waxaa ka degay Siiraayo, waxaa ka degay Daahir Riyaale Kaahin, waxaa ka dhintay Ina Cigaal, waxaa ku xigay Cabdiraxmaan Tuur. Hadda bahasha iskaga deg, bahashu waa qor isku dhiibe. Hadda ma garanaysaa? Muuse Biixi waan xushaynaa soo gaabiye. Doorasho khilaafka waxa dhibka waxa lagaga bixi karaa ilaa bari iyo galbeed. Doorashada madaxtooyadoo la qabto oo lagu qabto sidii Ilaahay ugu tala
Ka mas'uula Cirrana kama mas'uulaha, Faysal Cali Waraabena kama mas'uulaha. Madaxweynaha waxaanu ku ducaynaynaa inuu khilaafkaa dhammeeyo. Allah.